Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed Qalinle, oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta nabadoonka waxaa ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii u taagnaa soo dhoweynta nabadoonka oo goobta ka hadlay ayaa yiri sida tan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan munaasabadan waxaan kusoo dhaweynaynaa nabadoon Qalinle oo naga soo gaaray South Africa. Marka waxaan leenahay, nabadoon, soo dhow dalkaaga, dadkaaga iyo kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaan iskugu imaanay nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud inaan soo dhoweyno. Dadkaanoo dhan aa iskugu soo baxay. Nabadoon, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagi iyo dadkaagi oo aad kuu jecel oo kuu sugaaya.
Waxaan u malaynaa, ma dhahayo nabadoonku waa ku qanacsan yahay, waa iska huban tahay inuu intaan ku faraxsan yahay, asagoo fursaddaas ka faa'iidaysayana wixii kale uu noo sheegi doono asagana waa u mahad celihaynaa Ilaahay idankiisa. Maantana tii koobaad ma noqonayso oy ku dhammaato, waa socon doontaa, waa sii wadi doonnaa.
Waxaan soo dhoweyn mugle u suubinaynaa nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Nabadoon Muxudiin Sheekh Maxamed Qalinle. Korneele, soo dhowow. Nabadoon ka horaa teetal haysatay, waxaad ahayd korneelka beesha. Waxaan ku leeyahay dalka abaaraha ka tagtaa soo barwaaqaa ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Muxudiin Qalinle, insha Allahu.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Nabadoon, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Dal barwaaqaysan adoo jiilaalaad naga tagtay, barwaaqad noogu timiday, soo dhowow. Waxaan kaa rabnaa sida haddee shaqadaadii haddee annagaa sii haynay, hadda waxaan kaa rabnaa inaad shaqadii nagala wareegto, si fiican tolka ugu shaqayso.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonkii, Nabadoon Qalinle, haddii Alla ka taliyo, waana si fiican ayaana aana isugu nimiday.
Dhammaan waa salaamaynaa dadka iskugu yimid xalfaddan sharafta leh oo soo dhoweynta ah la soo dhoweynayo nabadoonka Nuux Maxamuud oo Nairobi nooga yimid, muddadan oo dhan maqnaa baan insha Allahu halkan ku soo dhoweynaynaa. Aeroboorkan horey baan ugu soo dhoweynay saakay.
Waxaanu kulankan sharafta badan aan ku soo dhoweynaynaa Nabadoon Qalinle Sheekh Maxamuud oo nooga yimid Nairobi, ahna nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Soo dhaweynaa, welcome, soo dhowow nabadoone.
Soo dhoweynaynaa nabadoonka guud ee Nuux Maxamuud. Nabadoonkaas waanu soo dhoweynay, arboorkana waan ku soo dhoweynay, halkana meeshan aan ku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed Qalinle ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtigooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda noo soo bixiyey, maantana qorraxda u taagan, oo ay ka mid yihiin nabadoonnada qiimaha leh, ugaaska, gabdhaha sharafta leh oo ah lafdhabarta bulshadeenna. Dadaalka ay muujiyeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa waaye, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wakhtigeenna iyo dadaalkeennaba intaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala nagu horumariyo. Waxaan is leenahay dhul waxaan joognaa degaan oo barwaaqa oo amniga ayaan joognaa. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ummadda waxaan ka rabnaa inay laga helo midnimo iyo isku duubni laga helo. Bulshadu waxay ku horumarto waxaa ugu muhiimsan midnimada ayaa ugu muhiimsan. Maanta jawiga iyo xaaladaha jiro waxaan rabnaa inaan wakhtigeenna aan ka faa'iidaysanno, kana ugana faa'iidayno sida aan bulshada u horumari lahaynay. Waxaana mudnaanta koowaad iska leh, hadduu Ilaahay idmo, gabdhaha iyo dumarka ayaa iska leh, sababtoo ah ninka xun iyo ninka fiicanba meeshuu ka soo baxayo tarbiyadda iyo barbaarinta ugu horeyso waa guriga, gurigana hooyada. Marka qofka waxaa la yidhaha macallinkiisa koowaad waa hooyada. Haddii macnaha uu xumaado iyo haddii uu fiicnaadaba, hooyada ayaa ku ammaanan. Marka gabdhaheenna sharafta leh, aad baan idinkugu mahad celinaynaa dadaalkiina iyo juhdigiinna intaan la soo daro.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.